Laakiin inuu nool yahay u malayn maayo, sababtoo ah waxaa jira dad, waxaa jira ilmaha jidka u gala oo Oromo u badanaa jiray oo dadka qaata. Marka guryaha la geeyaa, waxay kala baxaan keliyaha iyo beerkii, waxaasay kala baxaan. Ma wiilkaana kaa maqan? Sugaan ku tusiye. Wiilkaana kaa maqan?
Wiilkaasaa iga maqan, Daahiro. Muddo 2 sano wiilkaas iga maqan yahay. Marka walaalow, meelo badanaan kaa raadiyey aragtidaada. Kolleyba Ilaahay baa caawa noo qadaray inaan is aragno. Wax kastaba qoraal waaye, waqti ay leeyihiin. Walaalow, cunugaasaa iga maqan, meel aan ka raadina malaha. Labadaas sano meel aan ka raadina malahan.
Iga sheekay soo cunuga u lumi.
Cunugaan soo u lumay ee 2023-dii bilaawii aan odaygii kala tagnay. Haddaan odaygii aan kala tagnay, ilmihii dhan asaa igala haray. Laba gabdhoodna cunug waa ka weynaayeen, labana waa ka yaraayeen. Afar gabdhoodii halkan wiilay ahaayeen. Adiga ilmihii kulli alxaasil nihaayadii adiga furiinkii kadib ilmihii asaa la haray. Anaa keliga ilbaabkaas layga bixiyey. Markii ilbaabka layga bixiyey aniga cunugayga, adiga ii sheeg, 2023-dii odayga kala tagnay, 2024-ta bishii lixaadna cunug waa la waayaa la.
Xaguu deganaa cunuga?
Waxaan deganahay Madiino, Dharkeenley, gaar ahaan Dharkeenley.
Marka ma iskuulow aaday marka cunuga la weyhayay? Ma dugsi Qur'aan aaday?
Maya. Maya, xilli waxay ahayd iid Arafaa lagu jiray. Iidii Arafadii waa xasuustaa, maalin yoon Axadaa la iiday. Axad, Isniin waa joogay, Talaado waa joogay, Arbaco waa joogay. Maalin Khamiis oo Sabdigna iskuulaadka iyo dugsiyaasha la furaayo ah, cunuga salaadii subax masaajidka odayga u kiciyey. Odaygaa weyse qaatay, woo ka hormaray. Cabdullah iga daba imaa uu dhahay. Cunugu waa weyse qaatay, masaajidkiina ma tegin, odaygaaba ku sugaayay. Ilaa iyo hadda cunuga raq laguma hayo, ruux laguma hayo.
Taariikhda goormay ahayd tiri?
2024-ta bishii lixaaday ahayd oo 20 marayso.
20-kii Juun 2024. Magaciisa wiilka maxaa la dhahaa?
Cabdullaahi Xuseen Xasanaa la dhahaa.
Isagana yuu yahay qabiilkiisa?
Ilma adeer lena.
Salaa subax ayaa soo ma?
Salaas waxay ahaa. Ani Faadimo Cadow Afiyaa lii dhahaa.
Okay, haddii qof kale ku soo waco uu lacag ku weydiisto oo ku dhaho waxaan kuu ogahay,
Wala nambarkan.
Dhegeyso, hadduu qofku soo waco oo ku dhaho Daahir Cali baan ka socdaa, lacag isii, cunugaaga meel ku ogahay, waxaas waa been. Ilaa maa aniga aad iga maqasho codkayga, qof kale warkiisa ha dhegeysan, lacagna ha iska bixin.
Hadda waxay soo wacday miyaa?
May, aniga maaha.
Reer waa lagu bilaabay, ujeedaa Daaro.
Waa lagu helaa wiilka, anaa kaa ballan qaad, waa helaynaa hadduu dhintay, hadduu nool yahay, laakiin yaan lagu dhicin oo lacag lagaa qaadan.
Insha Allah.
Meeqa jir waa wiilka?
Wiilka markii nooga dambeysay adiga 13 sano, hadda 2 sano waa 15 sano waay. Marka nin weyn waa hadduu nooli.
13 jir, 15 jir ma ku qoraa?
Haa, 15 jir, haa.
Okay. Caawa war farxad leh. Okay, almasuuk. Okay, baafin. Magaca Cabdullaahi Xuseen Xasan oo hadda ah da'da 15 jir ee lumay isagoo 13 jir ah. La waayey 20-kii Juun 2024-kii. Goobta laga waayey xaafadda Madiine, Muqdisho. Cabdullaahi wuxuu ka baxay xaafaddiisa Madiine isagoo u socday masjidka, kadibna waa la waayey ilaa maanta.
Qabiilkiisu waa Gaaljecel Makaahiil. Hooyadii waxaa leedahaa Faadumo Cadow Afay. Qofkii arka ama haya xog ku saabsan halka uu joogo ha la xiriiro 25261157473. Sax miya?
Haa, waa nambarka, haa.
Anaa keenaya xogta cunugaasi, anaa keenaya ilaa inuu nool yahay u malayn maayo, sababtoo ah waxaa jira dad, waxaa jira ilmaha jidka u gala oo Oromo u badanaa jiray oo dadka qaata. Marka guryaha la geeyaa waxay kala baxaan keliyaha iyo beerkii, waxaasay kala baxaan ama xalinay geystaan. Marka waa dhici kartaa in kuwaas ay wateen, waxay ku hayaan 5 bilood ay guri ku hayaan. Waa soo hadda ka horaan dhowr jeer ka soo furtay iyagoo ma tahriibi kara. Qof tahriibi waxaas looga shaki kara maaha. 13 jir muxuu ka tahriibaa? Marka anaa dabagelaa, laakiin waa helaynaa. Haddii 2024-kii ay ahayd waa helaynaa.
Oo markii gabadhan wiilka ugu dambeeyay wuxuu dhihi jiray waa tahriiba, tahriibaa aadaa, saaxiibadiisu kala sheekeysan jiray, dadkii laga soo celiyey tahriibka Kismaayo iyo agagaaradaas ka sheekeyn jiray markay noo sheegtay annaga.
Ah, hadduu tahriib yaqaan tahriib wade, markaas tahriib u aaday, laakiin muxuu u soo hadli waayehe? Muxuu u soo hadli waaye hadduu tahriib aaday?
Waa soo hadli lahay, 2 sano waa soo hadli lahay. Lacag moodan asiga 2 sano waa soo tahriib jir waa soo hadli lahay in meelaha afduub loogu
Haa. Nimanka nimanka wata midda kale hadduu tahriibo soo garoonka lagama qaadeen?
Cunugaa.
Soo garoonka kama u dhoofeen? Garoonka lama ogola ka dhoofo cunug oo daadacs ah oo damaanad.
Garoonka kama Dhoofan. Waa gareeshinkaab la geeyey, sabradiis waa la geeyey, CID da waa la geeyey, saldhigga Dharkeenley, kan degmada Wadajir. Isla markii la weynaya meelka sabradiis waa lagu daadiyey. Cunuga haddii bilaayo kale uu ay qaadato moog anikum shee Ilaahay baa og inuu tahriib jiro.
Adiga anaa Anaa helaya, waxaa 21 bil ay qaban, anaa soo helaya warkiisa.
Insha Allah, insha Allah.
Waana ku soo wacayaa. Waxaan rabaa xaafadda inaad itusto, qofaan kugu daraa xaafadda uu ka baxay iyo masaajidka u socda aad tusanaysaa.
Diyaar waay, diyaar waay, anaa ku geynaya.
Haye haye, wabila tawfiiq.
Diyaar waay, insha Allah.
Haye.
Diyaar waay.
Aqbal allaha jiibo. Maxaa kaa maqan? Wiil miyaa kaa maqan?
Haa, wiilaa iga maqan walaalo, wiilaa iga maqan. Muddo 2 sano aan ku raadinayay. Qof iska reer baadiyaha ahay, qoraan ka siinin, meel kastaan kaa raadi.
Gaal jecel ayaa ka tahay? Gaal jecel ayaa ka tahay?
Ani Makaahil Cumar ah.
Haa, gabar Makaahilaa tahay. Caloofi maa tahay?
Maya.
Caafi, caafi, caafi andho.
Caafi ma ihi, Maxamuud Yuuro waa ahay, magan Maxamuud ah.
Haa, intee ka timid? Beledweyne?
Maya, waxaan ahay hadda Xamaran jooga, laakiin waxaan ku dhashay Diinsoor.
Haa, reer Diinsooraa tahay.
Haa, Daahiro.
Haye, ma wiilkaana kaa maqan? Sugaan ku tusiye. Ma wiilkaana kaa maqan?
Wiilkaasaa iga maqan Daahiro, muddo 2 sano wiilkaas iga maqan yahay. Marka walaalow, meelo badanaan kaa raadiyey aragtidaada.
Haye.
Kolleyba Ilaahay baa caawa noo qadaray inaan is aragno. Wax kastaba qoraal waaye, waqti ay leeyihiin. Walaalow, cunugaasaa iga maqan, meel aan ka raadina malaha. Labadaas sano meel aan ka raadina malaha.
Iga sheekaysa oo cunuga u lumi.
Cunugaan soo u lumay ee 2023-dii bilaawii aan odaygii kala tagnay. Haddaan odaygii aan kala tagnay, ilmihii dhan asaa igala haray. Laba gabdhoodna cunug waa ka weynaayeen, labana waa ka yaraayeen, afar gabdhoodii halkan wiilay ahaayeen. Adiga ilmihii kulli alxaasil nihaayadii adiga furiinkii kadib ilmihii asaa la haray, anaa keliga ilbaabkaas layga bixiyey. Markii ilbaabka layga bixiyey aniga cunugayga adiga ii sheeg, 2023-dii odayga kala tagnay, 2024-ta bishii lixaadna cunuga waa la waayaa la.
Xaguu deganaa cunuga?
Waxaan deganahay Madiino, Dharkeenley, gaar ahaan Dharkeenley.
Marka ma iskuulow aaday marka cunuga la weyhayay? Ma dugsi Qur'aan aaday?
Maya. Maya, xilli waxay ahayd iid Arafaa lagu jiray. Iidii Arafadii waa xasuustaa, maalin yoon Axadaa la iiday. Axad, Isniin waa joogay, Talaado waa joogay, Arbaca waa joogay. Maalin Khamiis oo sabdigna iskuulaadka iyo dugsiyaasha la furaayo ah, cunuga salaadii subax masaajidka odayga u kiciyey. Odaygaa weyse qaatay, woo ka hormaray. Cabdullah iga daba imaa uu dhahay. Cunuga waa weyse qaatay, masaajidkiina ma tegin, odaygaaba ku sugaayay ilaa iyo hadda cunuga raq laguma hayo, ruux laguma hayo.
Taariikhda goormay ahayd tiri?
2024-ta bishii lixaad ay ahayd oo 20 marayso.
20-kii Juun 2024. Magaciisa wiilka waxaa la dhahaa?
Cabdullaahi Xuseen Xasan aa la dhahaa.